Gabdhaha Soomaaliyeed ee Yurub joogo ee ilmaha dhaldhalaya iyo gabdhaha ilmaha dhaldhali doona futureka, insha Allah, please videohan meel dheer hala gaarsiiyo. Wacyigelin waayo, wacyigelin waayo, ma fahanteen? I think af Soomaali wacyigelin baa lagu dhahaa malaynayaa. Maanta waxaan arkaya gabar oo Faransiiska cunug laga qaato, cunug isbitaal la seexiyey, oo ay leedahay cunugii waa la duray, daawaa la siiyey, wax noocaasa. Ma dhamaysan karin wallaahi, luuqa qof WhatsApp igu soo diray, laakiin waa dhamaysan karin. Waa I think gabadhaas inay Ingiriis inay joogto malaynaya Faransiiska. Walaalayaalow, Soomaaliya horta, gabdho Soomaaliyeedow, horta Yurub waa af libaax, ma garateen? Yurub markaa timaado, Yurub waa xero cadow. Yurub axsaan sharciga laguguma saynin. Yurub adigay kuu socotaa, ilmahaagay u socotaa, weliba ilmahaagay u socotaa. Qofka ibni aadanka ah waxaa fiican marka uu dagaal gelayo inuu hub wato. Aniga oo maanta qori ama bastoolad haysta, haddaad damacdo inaa ila dagaasho adigoo faramaran ila dagaashid, ma kaa guulaysana mise ma kaa guulaysanay? Gabdha Soomaaliyeedoo maalin kasta gabar Soomaaliyeed oo ooynaysa oo inta soo fadhiisanayso oo social media soo gelaysa, cunug baa layga qaatay, cunug baa saan la yiri, wuu xanuunsan yahaa la yiri, waa autistic baa la yiri. Walaalayaalow, caqligu ha shaqeeyo. Gabdha Soomaaliyeedow, dagaal ma geli kartaan adinkoo aanan weapon haysanin, adinkoo aanan hub haysanin ma geli kartaan dagaal. Waana idiin sheegayaa sababtaan saa idin leeyahay. Walaalay, gabar Soomaaliyeeday, wadanka tahriiba kusoo gashay, 100 wadana isku soo martay, finally wadan Yurub kamida imaatay, adigoon afkii baranin, adigoon dhaqankii baranin, adigoon sharcigii baranin, adigoon xataa high school diploma ka qaadanin, adigoon wadanka la qabsanin, sanad, 2 sano, 3 sano markaad joogtid, hararaf intaad tiri ma aqaan wax idinkaga jira meel aan garanayo. Haddii aaba xataa guursataan, xataa guurka muxuma, guurku waa maasha Allah, waa wax fiican. Markaa guursataan, maxaa hore ilmo oga dhashaan? Xagee baad u cararaysaan? War maalin walba waa daalnay, saa gabar maskiinoo u ooyeysa u arkayna, annagii ula naxayna, wadnaha xaq noo dhahaay. War wadnihii baana rideen ee dhahan reer waqooyiga, wadnihii baadna rideen. Wadanka la qabsada. War anaga qurban ma ku dhalnay, waa ku soo korsannay. Inkastoo aniga aan North America joogo oo maanta Yurub iyo North America aysan isku mid ahayn, sida ilmaha marka dhinaca sharciga ilmaha loo fiiriyo aysan isku mid ahayn, laakiin still qurbo waa qurbo.
Waa hagaag. Gabadhan aad dhegaysanayseen ama aad daawanayseen waa gabadh qurbaha ku nool oo Soomaali ah. Waxa ay ka digaysaa ee dadka qurbaha yimid, Soomaaliya ka yimid. Da Soomaaliya, Soomaalida keliya ma aha, Soomaalidii kililka joogta iyo Soomaalida NFD joogta labaduba Soomaali weeyaan. Soomaaliya la dhahay, dalka waa dalka Soomaaliya, labada dalba dalka Soomaaliya waa. Marka mar uu madaxweyne buu dhalan doonaa, dalkaasi gacanta loo soo celin doonaa, madaxweyne Xasan Sheekh aan ahayn. Waa yahay, aan dib u soo laabano. Gabadhaasi waxa ay ka digaysaa idinka oo Africa ka yimid oo Yurub yimid. Iyadoo hadda waxay leedahay Maraykanka qayb ka mid ah ayaan joogaa. Marka waxay tidhi waxa loo socdo ee loo soo gurguuranayo ee sharciga loo nili siinayo, adiga ilmahaaga iyo xaaskaagaba nili siinayo, ee hadduu nin kaa maqan yahay loo soo qaadayo, ee ama ay naag kaa maqan tahay lagugu soo qaadayo, maaha idinka wujuudkiina keliya maahee. Waxa loo jeedo waa ilmaha aad dhali doontaan. Weliba ilmaha hadda mehe, waa kuway dhali doonaan, kuwaasaa muwaadiniin noqon doonaan. Sababtoo adiga muwaadin ma tihid, anytime ayaa jinsiyadda lagaga laaban karaa. Waxaa kaloo ilmahaaga lagala laaban karaa, laakiin ilmaha meeshaa ku dhashay ilmahay dhali doonaan weeye muhiimadda loo gol leeyahay Ee loo soo walwaalan, loo soo xamaaranayo waa kuwaasi. Waxay ka digtay gabadhaasi wax badan oo dhacay ayay iftiimisay, oo ah in ilmahan la qaadan doono haddii aadan u shaqaynaynin. Laakiin haddii adiga, for example, dalka waa lagu keenay, waxaa lagu doorgelin baa lagu yidhi inaad shaqaysan ood madax bannaanaan oo guriga kirada, gaariga, dabka, biyaha, caafimaadka, everything, cuntadaadii, waxoo dhan aad iska bixin ood meeshaad doonto dunidaad ka marin oon waxba lagu di. Laakiin muwaatin baa tahay, xor baa tahay, muwaatin xor ah oo bitaaqadiisii iyo sharciyadiisii dalnimo gacanta ku wata. Ama maya ee haddii aada intaada lagu siin, waxa la yidhaha caydh ah ayaa lagu siinaya. Caydhaasi haddii lagu siiyo, waxaad ogaataa ilmaha la korinaya ee iskuulka, waxbarashada, caafimaadka, ee baabuurka, ee meelaha clubka lagu cayaaro iyo kubadaha iyo waxaas ay dowladdu ka bixiso, anytime ayaa lagaaga qaadanaya, anytime ayaa lagaaga qaadanaya. Waa goormay? Laakiin marka laga qaadanayo waa markii aad gaboodfal iyo al-amru wanawaahi aad ula timaado. Al-amru wanawaahi de gabadhaadii ama wiilkaagii oo anshax xumo, waxa sharci Islaamka anshax xumo ku ah ama nidaamka systemka Soomaaliga wax alla wuxuu diidan yahay ayaa jira, ka hor imaanaya. Hadduu sameeyo, adiga waryaa, please take care, is ilaali, isla soco, isku badnimada dhimogta am, isla markaaba report ayuu kaa gudbinaya. 991 buu garaacayaa ama 119 ayuu garaacayaa. Markuu garaaco, isla aminka booliiskii waa statekii iyo meeshii ayaa lahaya. Isla aminka way imaanayaan. Markay imaadaan, "Haye, maxaa jira? What's the problem?" Marka problemka jira ayay ilmuhu akrinayaan. Maxaa yeele ilmuhu waa ciidan ama nabad sugid ama sirdoon kula jooga. Wax kasta oo dhangarayso ood samayso oo xogtaada way gudbinayaa, because ilmahaaga mararka qaarkood markuu aabbaha u garaaco, maxay dhahaan? Habartay u sheegaan, waxay dhahaan, "My mom, aabbaheen wuuna garaacay." Ama maye maamadu markay garaacdo ilmaha, waxay ushaa aabe, "My father, hooyadana saasay nagu samaysay," ayay dhahayaan. Marka ilmuhu waa sirdoon aan lagu aan dirsanin oo xogtaada iyo informationkaada gudbinaya. Xataa waxaa la rabaa marka odayga iyo habartu ay fara ciyaarayaan, meel ay ku ilmuhu ay joogaan waa in aadan aysan ku fara ciyaarin. Maxaa yeelay information oo dhan waa lagaa qaadayaa. Ilmahan maskaxda fiiri. Marka example markaan ku siiyo, ilmaha markaad iskuulka sabuuradda taaganta, blackboard taaganta, aad jeestada adayso, joogta markaad haysato, waxaa lagu leeyahay erey aadan xaqiijinin, word aadan xaqiijinin ha qorin baa laleeyahay. Sababtoo ah waxay ku leeyihiin ereygii markaad afka kasoo saarto, ereygii afka kasoo saardha sooma, markaad soo saardho maxaa dhacaya? Khalad baana qortay sooma, khalad baa ku qortay sabuuradii. Cunuga marka ma fiirinayo qoraalka, ma fiirinaya. As soon as possible waxaas marka wuxuu la tegayaa xarafkii khaladka adugu dhawaaqday. Marka waxaa la rabaa, waxay leeyihiin, xaraf marka intaada ku dhawaaqin qor, markaad qorto koraa ku dhawaaq. Macallin waxaa jira iska hadla yaa jira moogta. Marka waxay ku leeyihiin maskaxda markaasi waxa ugu horreeya qabato. Marka ilmaha markaasi waxa aad samaynaysaan haddii aad tahay waalid ayay la socdaan. Saa darteed waxa lagu leeyahay iska. Marka gabadhan way ka digtay dadka imaanaya meeshaasi. Waxay weliba caddaysay in ilmaha loo socdo ay tahay ilmaha kuwan adaa dhashay, adiga maaha. Adiga kugu falmayso, because adiga waxaa tiri roodhi baa tiri, roodhi caloosha lagala baxay. Rootiga markii soo caloosha lama saaro, xag lama tuuro, adigu caloosha ayaa tahay. Waxaa la rabaa waxa waa ilmaha waaye, ilmaha jirkaada kasoo baxaya ayaa la rabaa. Marka adigu cid kuu baahan male, ama ishalle ama iswanaaji, is up to you, aday ku taala, shaqa laguma leh. Laa yakhusuhum, laa yakhusuhum binafsika, adigu ma khusayso, gaar kuma, waxay khusaysaa un basa ilmahaaga. Marka waxay ku leedahay gabadhan, iska jira, ilmihiina la socda.